Xidhato waad xaraashtaye, xalmahayside waad xayrantee xilka siida. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye, xalmahayside waad xayrantee xilka siida. Xaydaan qaraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye, xalmahayside waad xayrantee xilka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad inooga barateen toddobaad kasta inaan iga daadihino barnaamijyada Jabuuti Tos TV, barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo toddobaadka taxana ah oo jimco waliba aad nooga barateen. Waxaan leenahay kolleyba jimca mubaarak baan leeyahay dhammaantiin meel waliba joogtiin. Dadka islaamka dhammaantood waan wada salaamaynaa, khaasatan reer Jabuuti, dadka dalka dibaddiisa jooga iyo gudihiisaba. Waxaan aan salaamaynaa oo kale daadihiyaha barnaamijka iyo sawirada, isagana waan salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka maad aragtay insha Allah reer Jabuuti ee buka, Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxa aan ku soconaynaa barnaamijkii kolleyba toddobaadlaha aan soo gelinay jimco waliba. Waxaan aan jeclahay kolleyba inay bulshadu ay nala wadaagto wax wanaagsan. Dadkaygana waxaan la jeclahay kolleyba inay hore u socdaan, inaad dib loo wado mar waliba ma jeclin. Ilaa iyo 77-kii ilaa maanta oo la joogo 44 sannadood inaa maad aragtay dadkaygu ay dib u socdaan, ay waxba ayna adduunka ay la qaybsan. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka Xasan Sheekh Xareed oo kolleyba aad uga barateen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan inuu nii daadihiyo toddobaad kasta iyo jimco waliba uu nila wadaago wax wanaagsan. Xasan Sheekh, waxaa lagaaga bartay su'aalahaaga iyo maad aragtay bulshadaada waxaad usoo diyaarisid, dadkaaga aad la wadaagtid, waa wax aad u wanaagsan, iyo baashkaaga Facebook ood mar waliba aad usoo dhigtid wax wanaagsan iyo wax adduunka wax walla oo Jabuuti ka dhacaya iyo dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba inaad adduunka la socodsiisid ood bulshadaada la wadaagtid wax wanaagsan. Xasan, soo dhawow. Kuley barnaamijku waa barnaamij aad u xiiso badan. Barnaamijkaaguna waxa weeye mar waliba barnaamij ay ummadoo dhan reer Jabuuti dibad iyo gudaba la sugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waan ku salaamayaa, inamada farsamadana waan salaamayaa nagala qayb galaya, dadkana dhegaysanayana waan salaamayaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, waad salaamantihiin. Sidaad nooga barateen, siduu Xasan Daaliya nii sheegay, barnaamijkii jimcaha eed barateen yaan aad u barateen baan yaan nii wadnaa caawana oo nii soo bandhigaynaa. Soo dhowaada baan leenahay, qaybiyana oo gaadhsiiya ummadda idaacaddan jadiidka ee Jabuuti Toos. Waa idaacad ummadda Jabuuti u furan, mucaaradka u furan, sida mucaaradka weliba markaan leeyahay dadka reer Jabuuti mucaaradka iyay u furan tahay. Kusoo dhowaada, waa idaacad mucaaradka uu leeyahay. Waxaan leenahay walaalahay oo dadka reer Jabuuti ay leeyihiin kusoo dhowaada, mucaaradka mayna dadka reer Jabuuti ay leeyihiin kusoo dhawaadaan leenahay. Program siduu Xasan Daaliya nii sheegana, caawa waxaan nii daadiinaynaa programka jimcaha aad u barateen. Ciddii program haysa ee nagala qayb galaysana waan soo dhawaynaynaa, caafimaad qaba oo dadka wax loogu biirinayo, wax loogu sheegayo, taariikh ahaataya, dhaqan ahaataya, diyaar baan leenahay. Soo dhawaada dadka.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waan kaaga mahad celinaya. Kulleyba waxaa lagaaga bartay bulshadaada inaad la wadaagtid wax wanaagsan, annaguna aan usoo bardhigno dadkayga inaan hore u marino, hore u socdaan dadkaygu, inay fahmaan adduunka sida loo nool yahay, qaarad kastaba loo socdo oo loo gaadhsiinayo bulshada ku nool adduunka qaaradaha, sanad waddan wale iyo maaragtay meel wale, hadday noqoto qurbaha, hadday noqoto Africa, hadday noqoto iyo Aasiyaba. Waxaa loo dardargeliyaa ummadda sidii dhaqaale loo siin lahaa, ummadda sidii shaqaabuur loogu samayn lahaa iyaa loo sameeya. Laakiin dalkayagu wuxuu noqday dal hoos laga jiidayo oo dhaqaalihiisiina in yaroo koobnuna ay ku isticmaalayso amba ay camal falayso, ay dhaqaalahaasna ay ugu talagashay inay iyagu ku noolaadaan, bulshada reer Jabuutina ay noqoto dad maad aragtay adduunka ka maqan.
Xasan, su-aashii ugu horreysay kolleyba, maadaama ay dadku mar waliba ayna sugayaan, adigana ay sugayaan su-aalahaaga, su-aashii ugu horreysay iyaan kusoo bandhigayaa oon aan su-aashii u horreysay aan ku weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, kolley waxaa jiray oday kolleyba lacag badan iyo xoolo badan dalka Jabuuti hadduu uu kolkii hore lagu sheegay inuu waddanka Jabuuti lacag kagala baxsaday. Odaga waxaa la yidhahdaa magaciisa Geela Aye, oo waddanka Somaliland ku nool oo maalqabeena, oo maantana xaaladiisa iyo dhibta uu ku jiro iyo siday wax u dhaceen waxaan jeclahay bulshada inay kula wadaagto, bulshadana maaragtay ay ku dhegaystaan. Kusoo dhawow, Xasan.
Assalaamu calaykum. Waa runtaada oo muxuu ahaa ina Geela Arab, Maxamed Saciid ina Geela Arab, waxa weeyaan waa nin ku lahaa dhaqaalo badan buu Jabuuti lagu yaqaanay oo waan ogeyn. Waxaan ka hadlay dhowr jeer baan ka hadlay, kaga hadlay Daahir Cali Suun markuu i waraystay iyo marar kale oo San TV baan ka hadlay. Waan ka hadlay arrintiisa Geela Arab, ina Geela Arab. Waxa weeyaan iminka waxaa soo celiyay arrintiisa. Waan ognahay Ismaaciil Cumar inuu ina Geela Arab, haddaan yar taariikhda u taabsado, ina Geela Arab Jabuuti buu joogi jiray oo waxay soo degeen isagii aabihii. Isagoo yar buu Jabuuti yimiday, Jabuuti buu ku koray. Aabihii iyo isaguba Jabuuti bay soo degeen oo yimaadeen. Geela Arab waa la garanayaa, waa nin Isaaqa oo Araba, reerka Arabka ah. Markaas waxa weeyaan aabihii ganacsi yar buu iska lahaa. Kadibna isagu Geela Arab shirkaduhu soo shaqeeyey, shirkadda transitka shipping la yidhaha Jabuuti ku taala yuu soo shaqeeyey. Marka maxay ahayday Cusmaan Geela Arab, marka waxa weeyaan Axmed Cusmaan Geele Arab wuxuu soo shaqeeyey shirkadda shippinga. Kadibna wuxuu sameeyey, waxay isbarteen Ismaaciil Cumar iyo isbarteen. Ismaaciil Cumar buu shaqayn jiray. Shirkada uu leeyahay Ismaaciil Cumar oo uu Jabuuti ka furtay, Ismaaciil Cumar buu gacanta ku hayn jiray Geele Arab. Shirkadaha markuu ku hayn jiray Geele Arab gacanta, wuxuu arkay meeshii inaa isagoon lagu shaqaysanayo oo inaa lagu shaqaysanayo, wax yarna laf yarna loo tuurayo, qadhiirna loo tuurayo shirkadaha intaa la eege malaayiintu dhex socoto. Ismaaciil Cumar shirkadahan us leeyahay waan ognahay. Waxaa kamid ah iminka tani TO7 network la yidhaahdo, TO7 tani la yidhaahdo iminka yaa kamid a, waan garanaynaa oo iminka ayuu leeyahay oo kamid iyayuu lahaa. Marka Ismaaciil Cumar lahaa, hablihiisa uu siiyey, Haybad iyo Cafaad Macawi uu siiyey iminka Ismaaciil Cumar TO7 network ta la yidhahdo. Marka waxa weeyaan shirkadaha, shirkad badan oo caynkaas gacanta ku hayn jiray Cusmaan Axmed Geele Arab, Axmed Cusmaan Geele Arab. Marka shirkadahaas isagana qariir yar bal wax yar baa loo tuurayay. Dee wuxuu arkay arrintii Boore ku dhacday, Cabdiraxmaan Boore ku dhacday buu arkay ku horreeyey. Isna qaraar buu qaatay. Qaraarkii markuu qaatay muxuu sameeyey? Waar waxaan wax ka goosuu yidhi, waxaan xoolo ummad waddan laga xaday weeyaane, Ismaaciil male adna waxaaga ka gooso. Uu ka goostay wixiisa. Dee waa ka furtay ganacsigii kookihii iyo wixii oo dhan isku wada qoray, laga furay Hargeysa warshadii kookaha, tii caanaha, wixii oo dhan waa ka wada qaatay, la isku qoray. Ismaaciil Cumar waa kii sameeyey dacwad faalsiya oona jirin oo buga ayuu sameeyey. Ismaaciil Cumar uu yidhi bangiga Bese iyo Merta la yidhaha Jabuuti ku yaallo 20 malyuun ka amaaday buri Geele Arab. Marka 20kii malyuun bay Faransiiska iyo bangigaas, waan ognahay Jabuuti baa lacag kuleh oo gashatay oo share kuleh oo maalgelin kuleh bangigaas Faransiiska, bangiga Faransiiska dhexe, bangiga dhexe Faransiiska kuleh. Waxa ay dhan rag badan, kooxo badan baa kuleh lacag yaa maal gashaday bangigaas. Marka wuxuu yidhi Faransiiska ashkatay Interpolka doondoonayso, waa kii la doonay inaa lasoo qabtay Ismaaciil Cumar loo keeno Geela Arab waagii. Sidii dadkan dib yar xasuusina taariikhda, waxa weeyaan waa annagii ka hadalnay nidhi waxba kama jiraan waxaas. Odayadii Carabkii waa ku yimid Ismaaciil Cumar iska diiday inuu qaabilo. Waa annagii annagu qarxinay wixii banaanka soo dhignay, nidhi wax bangi amaahiye ma jiro, lacagahan iyo ganacsiga intan leeg waa wixii xoolihii dowladda. Nina Geela Arabna markuu Ismaaciil Cumar ku shaqaystay, isagiina qariir yar la siiyey, war waxaan ka goosu yidhi, waxaagoo wixiisiibuu ka wax ka goosu yidhi, baashan uu goostay wixii, sidaaba u dhacday baa nidhi. Waa annagii ummadda usoo dhignay sheekadii baa isla wada aamustay. Ismaaciil Cumar Interpolku sheegayay beseygii lacagta laga amaaday warkeygii la waayey. Marka waxa weeyaan waxa maanta soo celiyey arrintaa waa kii waagii sheekadii daboolantay. Marka hadda daboolantay, Ismaaciil Cumar dhowr jeer buu isku dayay ninka inuu gacanta ku dhigo. Etoobiya ayuu tagaa Geela Arab uu wax ku leeyahay, ganacsi ku leeyahay. Etoobiya la isku dayay inaa loo maro, way suurtageli weyday. Haddana waxaa la isku dayay inaa la dilo oo tuulo lagu sheegay isagoo joogaba diyaarad laga kiciyey Jabuuti oo tuuladii lagu duqeeyey, diyaarad helicopter lagu duqeeyey oo xagga Jabuuti laga kiciyey. Diyaaraddaasi madaarka Hargeysa fadhiisatay, betroolka naafta ka qaadatay. Waa anagii ka hadalnay taana, dibna waan usoo bandhigi doonaa haddii la doonayo. Marka arrimaha oo dhan Geela Arab aan soo bandhignay kaga hadlaynay waxay ahaa iminkaan usoo celinay waxa weeyaan si ay dadka aanu tusno oo aanu yar xasuusino taariikhdii arrintaasi. Haddaba iminka maxaa soo biiray? Waxaa soo biiray 2 usbuuc ka hor waa kii Geela Arab laga eryaday, muxuu ahaa, shirkadiisii loo diiday ganacsiga uu ku lahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, shippingii uu ku lahaa Shirkadda shippinga ku lahaa Berbera, dikadda Berbera, waa ka laga caydhiyey ee la yidhi xeerarkii bay buuxin weyday ee la yidhi laga eryaday. Shirkadda shippinga waxaa looga eryaday Geela Arab waa maxay haddaba? Sababta looga eryaday waa maxay? Ma xeerkii bay buuxin weyday? Geela Arab waa nin ka soo shaqeeyey 20 sano in ka badan shippinga Jabuuti oo garanaya shirkad weyn oo shipping oo Holland rugteedu tahay, maxay laana kule Jabuuti uu ka shaqeynayo, oo Jabuuti Shipping baa la odhan jiray, ayuu ka shaqeynayay. Isaga ayaa u shaqeyn jiray. Markii dambe Ismaaciil oo furay shirkada shippinga. Marka ma aqoon dari baa hayso? Muxuu buuxin waayey xeerkii? Maya, maaha sidaa. Halka lagala dagaalamayaay waxa weeyaan, waa anagii usbuucii hore nidhi waan soo bandhigi doonaa, ummaddana waan tusi doonaa, waan soo saari doonaa siyaabaha wax u dhacayaan. Haddaan khaldanayna waa suurtagal. Haddaan annagu markaan baaritaan samaynay, walaalkayo, wixii way iska caddaadeen. Baaritaankii aan Hargeysa ka samaynay, aan dabagalnay, aan taabsanay Berbera, mas'uuliyiin Berbera, dikadda Berbera aan la xidhiidhnay, meelo badan baan marnay, waan soo helnay warkii. Waxa weeyaan waxa meesha ka tuuray Geela Arab shirkadiisaasi waa ninka la yidhaahdo maxay hayday Maxamuud Xasan Sacad Iidle baa la yidhahdaa. Maxamuud Xasan Sacad Iidle baa la yidhahdaa ninka ka tuuray. Waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta iyo dalxiiska ee Soomaaliya weeyaan, Somaliland ee iminka weeyaan. Ninkaasi waxa uu yahay waxa weeyaan kamid maaha xusbiga Kulmiye. Isagoo kamid ahayn xusbiga Kulmiye ayuu haddana doonayaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, inuu noqdo doonaya. Kamid maaha xisbiga Kulmiye, meelba kagama jiro, mas'uuliyadna kama haya. Haddana madaxweyne ku-xigeenku doonaya iminka marka uu dhacdo xisbiga Kulmiye doorashadiisa la qabto inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo doonaya. Ninkaasi waa wasiirka ganacsiga ee hadda Somaliland ka ah iyo warshadaynta oo la yidhaahdo Maxamuud Sacad Maxamuud, waxaa la yidhahdaa, waad ka arkaysin, Maxamuud Xasan Sacad Iidle baa la yidhahdaa ninkaad arkaysiin. Ninkaabaa ka caydhiyey Geele Arab meesha. Ninkaasi waa beesha Gadabuursi, Ismaaciil Cumar abtigow ah ama annagaba noo ah. Marka muxuu ahaa, uu ka caydhiyey oo ma buuxinin buu yidhi. Haddaba shirkaddii marka laga caydhiyey, ninkan waa wasiirkii ganacsiga, wuu ka caydhin karaa oo wuxuu odhan karaa war shirkadaadu may buuxin xeerkaa u fasaxaya. Maaha wax khalad in wasiir ganacsi uu yidhaahdo shirkadaasi ma buuxinaysa xeerkii, waan ka caydhina meesha, inuu yidhahdo waa wax saxa, khalad maaha, waxa u fasaxaya sharciga. Marka waxa weeyaan haddaba halkay wax ka khaldan yihiin, halkay ka qurunsan yihiin, halkay ka khaldan yihiin waxa weeyaan halkuu ka soo baxay ninkani aan sheegayna, muxuu ahaa, wasiirkan ganacsigu halkuu ka soo baxay, halkuu ka yimiday iyo siduu ku yimidaa meesha taalla. Waxa weeyaan ninkan wasiirkani waxa soo saaray nin kalaa keenay si uu noqdo ninkani wasiir ganacsi. Nin baa soo saaro ilaa halkan soo gaadhsiiyey. Ninka soo gaadhsiiyena waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Idris Cawaale ayaa la yidhahdaa. Ninka magaciisa saxda ninkaasi waa magaca Idris Cawaale, waa magaca uu warqadaha Jabuuti ku haysto, laakiin ninkaasi magaciisa saxda waa Idris Maxamed Sacad Iidle baa la yidhahdaa. Idris Maxamed Sacad Iidle baa la yidhahdaa. Ninkan ilmaadeer bay yihiin, Sacad Iidle iskugu yimaadaan. Adiga arka, waxaa dhalay Maxamed iyo waxaa kala dhalay labadaa nin ee walaalaha kala dhalay, waa ilmaadeer. Ninkaasi waa ganacsadaysna, waa ilmaadeer bay yihiin. Ninka wasiirka ganacsiga wuxuu deganaa Sacuudigu, wuu hayiimay, Sacuudiguu tegey waqtiyadii 80-adii, 70, 90-adii buu Sacuudiga tegey. 80-adii Sacuudiguu kusoo koray. Wuxuu ka guursaday gabadh yaroo xoolays, gabadh xoolays ka haysato in adeertii uu guursaday ninkani. Markuu guursaday gabadhii ganacsi buu ka sameeyey. Markii hore wuxuu iska ahaa abo maxaa la odhan jiray baalkii, muxuu ahaa, wuxuu ka shaqaysan jiray aduu xoogsadu iska xoogsanayay Sacuudiga. Gabadhaa buu helay, gabadhii buu aduu ganacsigiibaa u yar qarxay, ganacsi yar buu sameeyey. Kadib waxay isbarteen ninkani ninkii Shay la odhanayay bay isbarteen. Shay markay isbarteen, Shayna waad garanaysiin, waa ninkii suldaan, waa suldaan baalkii, muxuu ahaa, qunsulkii Jabuuti u joogaya Sacuudiga. Shay waad garanaysiin, Ismaaciil Cumar Abtiga waa iminkana la taliya waa Ismaaciil bay isbarteen. Ismaaciil buu baray. Aduu ninkii wuxuu noqday Geele Arabkii jadiidka Jabuutka ama Ismaaciil Cumarkii Jabuutiya jadiid ku noqday ama Maxamed Siciid Geedigii jadiid ku noqday. Marka ninkan waa Maxamed Siciid Geediga iminka Jabuuti Ismaaciil Cumar uga shaqeeya, halkaas Boorami iyo Berbera iyo uga shaqeeya weeyaan. Marka ninkani Jabuuti warqada Jabuuti aa la siiyey, Jabuuti baa la keenay, warqada Jabuuti aa la siiyey. Markii dambe waxaa la dhexgeliyeyba siyaasaddii Jabuuti baa la dhexgeliyey, oo waxaa dhacdayba inuu markii doorashooyinka uu dad Sacuudiga isagu uuba qabanqaabinayay doorashada Ismaaciil Cumar ninkani ayaa dhacday. Kadib ninkani markuu sidaa sameeyey, wuxuu sameeyey ninkan isagaa soo saaray, ninkaan sheegaynay ka horreeyey ee wasiirka ah isagaa soo saaray oo maxay ahayday dowladda dhexgeliyey, ka gaday Muuse Biixi, dhexgeliyeyna halkaa dowladda. Ninkan aan sheegaynay hore Maxamuud Xasan, waa Xasan iyo waxaa kala dhalay labada nin, waa walaal, laba nin baa kala dhalo walaala ah, waa ilmaadeer. Uu geliyey ninka wasiirka, isagaa meesha geliyey, ha geliye. Maxaa haddaba iminka maxay ahayday markuu meeshii geliyuu ka dhigay wasiir, siduu uga dhigaba uu ka dhigay ninkani. Haddaba waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa waxa uu sameeyey Ismaaciil Cumar buu ku xidhaysaa nii sheego. Ismaaciil Cumar baa la qabtay shirkad transit Jabuuti looga furay 8 sano kahor baa ayaa la siiyey warqadaha. 8 sano kahor baa la siiyey markuu yimiday Ismaaciil Cumar baa siiyey.
Waxa la sameeyey muxuu ahaa, waxa loo furay, ii sheeg, waxa loo furay shirkad transit Jabuuti looga furay, shirkada ganacsiga looga furay Jabuuti. Markii looga furay wax badan baa loo fudaydiyey. Marka ninkani markii waxaa badan loo fudaydiyey, halkan looga fudaydiyey, maxaa dhacay? Waxa dhacay muxuu ahaa, wuxuu sameeyey dowladdii Ismaaciil Cumar isagoo ninka u shaqeeya uu noqday, saan sheegaya, Geela Arabkii Jabuuti uu noqday ama Maxamed Saciid Geediga iminku noqday, Ismaaciil Cumar buu noqday u shaqeeya. Kadib siduu Muuse Biixi uga gadi karay? Wuxuu uga gadi karay Muuse Biixi ama xagga Ismaaciil Cumar ha ahaata ama qayb kale oo u mari karaa jira. Ninkan wuxuu yidhi waxaan dhammaynayaa, waxaan sheegayaa hadda muxuu ahaa, eeg, waxaan sheegayaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Idris. Wuxuu yidhi wuxuu dhammaynayaa Idris Maxamed Sacad Iilow oo ganacsata ka ahaa Sacuudiga. Waxaan dhammaynayaa buu ka yidhi Muuse Biixi dhibaatada innaga iyo maxay Suldaan Wabarna dhex taala. Suldaan Wabarna isagaa maalgelinayey oo markii hore sameeyey oo ragga maalgelinaya ahaa. Mar dambaan soo bandhigi doonaa in badan, iminka waqtigii baana noo saamaxayn inaan saa usii balbaadhano, waan soo koobi doonaa, dadku way iska rali noqon doonaan. Mar labaad baan haddana iyadoo ballaaran dib usoo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan Suldaan Wabar ayuu maalgeliyey ninkaasi. Markuu maalgeliyey Suldaan Wabar, isagaa markii dambena waa ruwaayadii Ismaaciil Cumar de, markii dambena isagaa ka yidhi dowladda Somaliland waan la heshiinayna, anaa dhammayn oo Muuse Biixiyo isagaa dhameeyey oo kala dhex galay Muuse Biixiyo Suldaan Wabar arrimihiisii dhex galay oo dhameeyey, hadda isagaana maalgeliyey. Marka imika ninka maxay ahayday, waxa weeyaan iyo haddaba imika maxay ku talagelsan yihiin? Waxay ku talagelsan yihiin waxa weeyaan waxa meesha lagu wadaa oo la doonaya inaa la siiyo shippinga Berbera gacanta laga geliyo nin la dhaha Maxamed Xuseen Barkhadle la dhaha. Ninkaas waxaa wada Idris iyo ninka kale wasiirkaa wada, arrimuhuna xagga Jabuuti ka socdaan, Ismaaciil Cumar baa gacanta ku haya. Haddaba bal u fiirsada, waayo Maxamed Xuseen Barkhadle ninka loo wado inaa shippinga Berbera la siiyo, waayo ninkaasi raggan ba ilmaadeeriina aan soo saarnay. Ninkaasi 40 sano uu Jabuuti ka shaqaynayey, wuxuuna u shaqaynayay shirkadda la yidhaahdo Koomaad. Koomaad dadka reer Jabuuti aad bay wada garanayaan, waa kaan Maxamed Xuseen Barkhadle. Shirkadda Koomaad dadka reer Jabuuti way wada garanayaan. Koomaad waxay ahayd shirkad uu lahaa Idriis Cumar Geliya, Xasan Guuleed iyo Ismail, waxaan la isla lahaa bay ahayd oo ganacsi hub iyo balaayiya ku jiri jirtay oo transit bay samaysaa la odhan jiray oo qurunkoo dhan ka shaqayn jirtay. Shirkadda Koomaad buu ninkani ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ahaa. Waxa weeyaan waxaana lagu dejina Berbera, iskama tegin uune, dhinac buu kaga xidhay Ismaaciil Cumar, shaqana waa loo dirsaday, shaqana uu ku joogaa meesha. Wuxuu leeyahay Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay hotel Ras Soomaaliya la yidhahdo Borama ku leeyahay. Wuxuu leeyahay mall ku yaala Borama oo la yidhahdo Somar la yidhahdo buu leeyahay. Marka ganacsigaasi waad iska garanaysaa, Ismaaciil kama maqno. Nin Koomaad kasoo shaqaynaya waad garanaysaa. Koomaad ciddii le dadka reer Jabuuti way yaqaan. Shirkadda Koomaad Jabuuti bay ku taali jirtay, magaca kale kala baxday, Koomaad baa la idhaha. Sacad Cumar Sacad Sheekh baa lahaanaya nin la odhanayo xaakimka Jabuuti ahaan ama procureur ba sida u yaqaanaan. Waxaa Ismaaciil Cumar, waxaa ujeedaa Idriis Cumar Geelle, Xasan Guuleed, ekiibkaabaa isla lahaa, kooxdaabaa isla lahaa, oo waxay ahayd shirkad lagu maalgeli lagaga shaqeeyo maxay ahayd contra hubka ka ganacsiga iyo iska maafiya ahayd. Waxaan ka arkay ku jirtaa shirkadaasi maafiyada Ndrangheta la idhaha Talyaaniga. Ninkii madaxa u ahaanaya Fanti, waa anigii marka sheekeeyey, dib baan uga sheekeyn doonaa haddii la idhaahdo, dadka lagu soo celin doonaa. Fanti ninkii madaxa ka ahanaya shirkadaasi ayaa ka hadlay shirkadda oo la shaqaysan jiray Koomaad, oo ku jirta hadalladii laga duubay ninkaasi markuu isku dhiibay sirdoonka Talyaaniga, Fanti la odhanayay Talyaaniga xakumi jiray maafiyada Ndrangheta Talyaaniga. Markuu isku dhiibay dowladda Talyaaniga, wuxuu ka hadlay dhowraha meelaha la shaqaysan jireen, shirkadda Koomaad baa ku jirtay waxyaabuhu sheegay. Marka waxay kutusaysaa taasi inuu maxay ahayd ninkani uu yahay nin la dirsaday oo meesha Berbera arrimo laga wado. Marka gacantii Ismaaciil Cumar baa ku jirta. Geelle Arabna inaan la daba socdo oo weli laga hadhin oo Ismaaciil Cumar ka hadhin waad arkaysaa, oo siduu u baabi'in lahaaba uu wado. Maalmahana maxaa keenay taa? Waxa soo ku caddaynaya taas oo daliil ku ah, maalmahan Facebook waxaa lagu soo qorayey baashashka ay maamulaan maxay ahayd dadka u dhow dhow Ismaaciil Cumar ama xisbigiisu ay maamulaan, waxaa lagu soo qorayay Geelle Arab oo la haysto shirkadiisii oo laga eryaday Berbera iyo isagoo mar dhow Jabuuti gacanta loo soo gelin doono arrintiisii lagu jiro yaa la qorayay. Marka waxaad arkaysaa inay shaqo culus socoto oo ninkii laga hadhin meeshaana Barbarana inaa laga saara la doonayo oo maxay ahayd dad kale uu geliyay Ismaaciil Cumar. Gacantii Ismaaciil Cumar baa ku jirta isagoo dhex maraya Muuse Biixi. Hadday taasi khalad tahay oy been tahay, maxaa isku xidhay? Dadka aan sheegayno way ka jawaabi karaan, xor bay yihiin, intay idaacaddan yimaadaan ama idaacado kale ka jawaabi karaan. War waxaasi ma jiraan, warna kama haynay odhan karaan, la beenin maayo arrintaasi, waad arki doontaa, lagala hadli maayaan ka hadlayno. Waxa taa ku caddaynaya oo daliil ku ah inay arrintaasi jirto, maxaa isku xidhay wasiirka ganacsiga oo eryaday Idris oo ilmaadeerayiin wasiirka ganacsiga oo Ismaaciil Cumar u shaqeeya, Muxuu ahaa Maxamed Xuseen Barkhadle oo Koomaad u shaqayn jiray, shirkadii xas uu lahaa Idriis Cumar Geelle iyo ay isla lahaayeen oo Barbara shipping looga furayo. Bal arrimaha dhan u fiirsa say isku xidhan yihiin. Markaas Geele Arab ninka daba socdaayo waa Ismaaciil Cumar, isagoo usii maraya raggan uu abtiga u ah, isaga abtiga u ah Ismaaciil Cumar usii maraya, isagoo usii maraya Muuse Biixi iyo kooxdiisii usii maraya. Arrinta Geele Arab sidaa weeyaan. Marka waxaan wax badan baan ka haynaa arrinta, waanan mar dambana waan usoo bandhigay, sababtoo waqtigii baa nagu yar, arrimo kaloo badan oo ka hadlaynaa jira. Dadkii waan arkayaa inay dad naga leeyihiin noo wada oo balballaariya. Waxa weeyaan waan nii ballaarin doonaa mar dambe. Walaalahay, ka raali noqda, sababtoo ah waxaan iminka hadlaynaay waa 30 daqiiqaadeed ku dhowdahay arrintan aan ka hadlayno. 30 daqiiqa oo kale noo hadhay, 25 daqiiqo, marka wax yar baa noo hadhay. Marka arrintan arrimo kale oo yaan ka hadlaynaa oo noo taagan, tanna dib baan ugu soo noqon doonaa mar dambe hadduu Ilahay idhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Kolleyba barnaamijka aad ummadda u sharaxaysid iyo shirkaddii Koomaad aan garanayno ama maaragtay shirkadahan aad ka hadlaysid ee hadda dabada isku wada haya ee isku wada xidhan, waa wax maad aragtay ay shirqool oo rag maafiya ay ka wada shaqaysanayaan, hadday horeyso iyo hadday dambaysaba. Waxa ummadda adduunka joogta ee Soomaaliya, hadday Soomaaliya joogto oo waddanka maaragtay Hargeysa, iyo hadday Muqdisho joogto, iyo hadday joogto maaragtay Ethiopia, iyo hadday joogto Jabuutiba, silsiladda intaa leega xidhan eed maanta kasoo warramaysid ee welibana dhammayskeyga la karayn oo loo gaagaabinaya dadka kalba qayb looga dhigi doono. Kolleyba waan kusii socon doonaa barnaamijka oo waa barnaamij taxana ah. Waxaan kusii soconaynaa, Xasan, barnaamijkeenii oo toosa qaybtii kalaan galaynaa. Waxaan galaynaa diblomaasiyadda Jabuuti iyo maaragtay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Bal waxay iyadana dhex yaala xaggii diblomaasiyadda, bal bulshaduna ha kula wadaagto. Diblomaasiyaddu kulleyba xagga Jabuuti maanta aad bay u dhibsan tahay, bal bulshaduna ha kula wadaagto iyadana taas.
Waa run oo diblomaasiyadda Jabuuti horta dhulka aad u taallaa oo waxa weeyaan way waxaa la odhan karaaba waxba kama jiraan bay noqotay, sababtoo ah waxaa la kala saari laayahay diblomaasiyaddii. Waxay noqotay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay noqotay caashiqushii oo kale. Diblomaasiyad wixii la odhanayay iyo waxa la kala saari laayahay sheekadii guriga islaantaa tiri iyo hebel baa yiri iyo hebel baa sidan yiri iyo waa lay koraa iyo way kortay iyo hebel baa wasi iyo maxay. Sheekadii waxay ka bixi weydayba intaaba aqalkii madaxtooyada kusoo koobatay, shir ay baxfur laba gashi iyo waxay kusoo koobatayba sheekada dowladdii dhannayd. Waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa dowladdii dhannayd. Marka waxa weeyaan dowladdii dhannaydba intaabay kusoo koobatay oo waxa weeyaan ii sheeg waxa weeyaan waa wax ma jirto, wixii diblomaasiyad la odhanaya ma jirto. Haddaba haddaan iminka dib u yar raacno wasiir safaaradihii iyo siyaasaddii aan u raacno, bal safiiradii haddaan dib yar taabsano soo maray Jabuuti taariikhda, wax badan baa soo dhacay oona loo fiirsan. Maanta marka dib loo raaco waa la arkayaa inay burbur ahayd siyaasadda ay waxba ka jirin. Haddaad aad eegtid Belgiga, bal horta waxaan dib ugu yar noqonaa taariikhda Belgiga, dib ugu noqo. Ninkii ka ahaanayay Muuse Shixin loo odhanayay Belgiga, horta waxaa ku horreeyay Xasan Idriis. Xasan Idriis dacwad baa lagaga furay Belgiga, dowladda Belgiga ku furtay. Waxaa lagu qabsaday inuu maxay islaantiisa uu shaqo madow ka shaqaysiinaya safaaradda lagu qabsaday. Xasan Idriis ninkii la odhanayay safiirkii Belgiga joogay ahaanayay. Bal daawo magac xumida halkaa naga soo raacday. Kow, waxaad ku dartaa Maxamed Muuse Shixin baa ka dambeeyey oo shoofeerkiisii oo ah maxay ahayday ninkii shoofeerkiisa ahaa journaalka weliba Maxamed Muuse Shixin jaraa'idka Belgiga ka hadli jiray ba wuxuu noqdayba caan buu noqdayba. Marka ninkii shoofeerkiisa maxay ahayday shoofeerkiisa ahaa la odhanayay Maxamed Yuusuf iyo gabadhii sekretarada Faadmo la odhanayay ayuu siduu doono ka yeelay, uu addoonsi geliyey oo uu waxa dhacayba inuu jaadka marka la doo jaad uga waxa uga imani jiray Jabuuti, kalluun iyo waxba uga imani jiray iyo doomiyaa loo soo diri jiray, kalluun ayaa diyaaradda loo soo saari jiray. Marka shoofeerkiisu odhanaya gaarigana fushiyo la eryo ilaa iyo orod buu ku odhanayo, orod ku tag buu ku odhanayo. Shoofeerkiisa wuxuu u diri jiray Paris, Bruxelles ilaa Paris waa 2 saacadood iyo xoogaa ayuu ordayi jiray shoofeerku, saacad iyo xoogaa buu ku waxayn jiray. Maxaa yeelay feeruushka ama layrka iyo waxaa dhanna jiir buu odhanayay, samaa faraha wada jiir buu odhanayay. Si aad alaabtaasi iga khasaarin, doomadu way faxaysaa, kalluunkuna wuu xumaanayaa, gaar buu odhanayay. Kalluunkaa iyo si loogu soo qaado ama malayga ninba siduu u yaqaano iyo doomo waa saliid la cabo laga shubo geedaha oo laislagu sakhraamo ayuu ordi jiro oo loo dooni jiray.
Ninkaasi dhib xoog laa ka soo gaadhay Maxamed Yuusuf, dhib xoog laa ka soo gaadhay oo waa kiilaa maxkamadda isla koreen, halkaa baa la isla maray, jaraa'idadii Belgiga oo dhan baa ka sheekeeyey, caan buu noqday ninkaa Muuse Shixi, caan buu ka noqday Belgiga ninkaasi oo shaqaale badan baa ka cawday isagoo la shaqaynaya. Kaa kasoo gudub, waxaa jiray haddana Colhayaa jiray. Colhaye ninkii la odhanayay, Allah u naxariistay, Ismaan Roble Colhaye la odhan jiray oo ahaa nin Ismaaciil Cumar ay ilmaadeer yihiin. Ninkaasi reer Jabuuti ma ahayn, warqadaha waa la siiyey uun si safiir looga dhigay. Jabuuti buu yimid, warqadii waa loo dhiibay, kadibna safiir un baa laga dhigo, waa lala orday safaaradii, waxaa la dhigay un maxay ahayday aan ku lahayn Maraykanka. Sidii u joogay buu ugu dhintay meeshii, siduu dul fadhiyay safaaraddii buu ku baktiyey. Safaaraddaana waxaa ka wada shaqeeyay waa Etoobiya iyo dad kale ka shaqeeyay, dadka reer Jabuuti waa ka mamnuuc, waa loo diiday inay ka shaqeeyaan, looma ogolo, sababtoo ah waa meesha laga cadilo waddanka dhanba, laga cadilo in lagala dagaalamo sidii ay dadka reer Jabuuti u ogaan waxa Jabuuti lagu hayo iyo ashkatooyinka iyo dacwadahaas ayna u ogaanin. Dad kaloo ajnabiya ka shaqeeya safaaraddaasi. Marka Colhaya sidii u dul fadhiyey buu ugu baktiyey meeshii, waa kii ku dul baktiyey. Wuxuuna uga shaqayn jiray, Allah u naxariistay, wuxuu uga shaqayn jiray Ismaaciil Cumar, waxyaabo badan buu uga shaqayn jiray Xasan Guuleed oo ah maafiyada Ruushka iyo balaayadan iyo marka lala shaqaysanayo waxa dhan buu uga shaqayn jiray, arrimaha dhan buu ku jirayey. Marka ninkaasi waa kii meesha ku haligmay sida uu u dul fadhiyey. Waxa weeyaan markaasi kaa markaad ka timaaday, haddana waxaa jiray muxuu ahaa ambasadarkii hore noo fadhinayay Masar baa jiray, Aadan Sheekh. Waxaa lagu qabtay iyagana kontaneero iyagoo raraya qalab hurdada aqalkii iyo waxyaabo lamida iyagoo raraya lagu qabtay. Aduu arrimihii jaraa'idkii way ka hadleen, laakiin waa la daboolay, waa la isku dayay markiiba inaa la daboolo, waa la daboolay Xasano, waa la hagoogay, daaha la saaray, waddanadii Carabta la yidhi Carabtan kamidna naqaawinina la yidhi. Waxaa kale oo haddana dhacay nin la yidhaha Maxamed Siciid Ducaale la yidhaha baa haddana la keenay waddankan aan joogay Switzerland, magaalada Geneva la keenay, oo Ismaaciil Cumar adeer u yahay. Ninkaasi maalintuu yimidayba wuxuu bilaabay inuu dad addoonsi geliyeyba, ninkaasuu dad dhaco. Ninkii shofeerka u shaqaynaya waa nin Daarooda oo Majeerteena oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed, magaciisa gasibtee. Ninkaasi uu Geneva buu degan yahay. Ninkaabaa soo dhaweeyey maalintuu meeshan yimiday oo safiirka noqday ninkaasi Maxamed Siciid Ducaale. Ninkaabaa soo dhaweeyey, gaadhigiisiibuu kusoo dhaweeyey. Waa nin Soomaaliya oo reer Puntland oo Majeerteena oo maxay Geneva degan baa kusoo dhaweeyey gaadhigiisii. Ninkii ku wadayey gaadhigiisii isaga shakhsiga uu lahaa buu ku wadi jiray, safaaraddu jadiid beed way soo degtay, isagaa ku wadi jiray shofeer. Markaabuu ka yidhi waa nin wanaagsan baa tahay, haddaad ibad caawisayba walaalkayow, waxaan kaa dhiganayaa shofeerka safaaraddan ku qorayaa, ila shaqeeya buu yidhi. Ninkii uu la shaqeeyey, siduu la shaqaynayay ninkii sanad mishaharkiisii jeebadaa lagu shubtay ninkii oo ninkan Maxamed, ninkan baa jeebada ku shubtay, ninkan nin sheegaya waa ninkaas iminka wuxuu joogaa New York buu noo joogaa. Ninkii jeebada ku shubtay mishaharkiisii ma jiro, bilaa mishahar buu noqday, sanad buu u shaqeeyey, bilaa mishahar buu noqday ninkii. Waxaa dhacay, ii sheeg muxuu ahaa, waxaad ku jirtaa tababar baad ku jirtaa, isugun buu idhahdaa hadhow baa lagu siinaya maaragtay. Ninkii dhib kaluu mutaystay waxa weeyaan waxaa qabsaday serviiskii shomaashkii wixiiba qabsaday Geneva ninkii oo ka yidhi wabad shaqaysaa mishaar seed u qaaday. Ninkii dhibaato kaluu mutaystay, gaarigiisii baa lagu shaqaystay, gaarigiisii lacagtiisi lama siin, isaga mishaarkiisi lama siinin, ninka saabaa loo galay. Waa markuu yimidaba wuxuu saa sameeyey. Kadibna waxaa la sameeyey laba ilaa saddex gabdhood baa meesha la keeno, Jabuuti laga keeno, aqalkay u shaqaynayaan oo aqalka safiirka u shaqaynayaan la yidhi, waxay haynayaan ubadkii, waxbay ka caawinayaan la yidhi. Gabdhahaasi gabdha yar reer Jabuuti bay ahaayeen oo islaantiisa ay ilmaadeer yihiin, weliba gabdha furlabay ahaayeen oo islaantiisa ay ilmaadeer yihiin. Gabdhihii markii la keenay addoonsi baa la geliyey, malaaqada bariis, laba malaaqadood bariis iyo waxbaa loo xisaabin jiray, bariiskaa loo xisaabinayay, iska daa mishaar la siiye, bariiska laba malaaqadood saddex, shalay laba malaaqadood baa cuntay, maanta saddex malaaqadood baa lagu siin, maanta malaaqad baad cuni baa la odhanaya la galay. Addoonsi bay galeen. Gabadh waa tii carartay, baxsatay, dowladda isku dhiibtay. Gabadh kale habreerteed baa la carartay, aduu xiin waa kii ka dhacay. Waxaa kaloo taa kasoo ka imo taa kale waxaa ku jira ina Orgeliqe baa jira halkan nala deganaa oon abti u ahay. Ina Orgeliqe Ismaaciil adeer u yahay baa jira halkan jooga. In Orgeliqaas oo halkan ka dhiibnaa, Soomaaliya ku dhiibnaa baa laga dhigay safaaradda, maxaa yidhay, shofeer laga dhigay. Shofeera laga dhigay ee 50% ayuu ku qoray dowladda, u sheegay Swiiska inuu contract wuxuu u sameeyey dowladdiiba 50% inuu ku shaqeeya safaaradda. Alooka isagu wuxuu ku shaqeynaya contract 100% mishaarkiisii buu qaadanayay. Ma garan wixii oo dhan sidii u socotay, sanaday socotay, waxa wixii maxay ahayday qarxiyey oo bannaanka soo dhigay wixiiba. Markuu ka tegayey meesha odaygii la odhanaya Ismaaciil Taani ayuu ina Orgeliqa la hadluu yidhi adeer, waxaad samaysaa intaanad ka tegin meesha la taliyaha koobaad ee safaaradda iga dhig. Okay buu yidhi Ismaaciil Taanina muu fiirsana meesha waa wada caashiqushi de, waa ninka garanaya waddanka dhan wuxuu gacanta u galay qolo caashiqushiyo, maxaa la xadaa iyo maxaa la dhacaa iyo waxaan taqaano dowladda aqoonin. Wuxuu sameeyey, ii sheeg muxuu ahaa, warqadun buu soo diray Ismaaciil Taani uu yidhi war ninka waxaan ka dhignay unbuu la taliyaha koobaad ee safaaraddan ka dhignay, ninkaasi waa nin reer Jabuutiya, waa caynkan balaayu soo qoray. Dowladdii Swiiska cirka u booday, ninkii Soomaaliya ku dhibnaa un baa noqday reer Jabuuti 20 dhowr iyo toban sano kadib. Dowladdii Swiiska waxay tiri: "Waa maxay ninkan? Maxaa waa see waxyiin?" Waa loo yeedhay: "Monsieur, midkee tahay?" Baa la Jabuuti baa tahay mise Soomaaliya? Ninkii de muxuu ku hadlay? U khashifmay, halkana Soomaaliya u sheegay, Jabuuti baana soo dirtoo le ninkan waa reer Jabuuti, waa dowladdii waxa khashiftay. Ninkii wixii o dhan waa la dabagalay, waa la baaray, waxaa la ogaadayba inuu kontraatka dhan ku shaqaynay safaaradduna faalsi tahay. Deg deg waddanka iskaga bax baa la yidhi, deg deg baa looga kaxeeyey. Markii deg deg looga kaxeeyey, waddankii dhaaf baa la yidhi, wuu ka tegey waddankii. Dowladdii wuxuu qaaday Ismaaciil Cumar markiiba Belgium buu geeyey, ka dhigay halkaa la taliya Belgiumka iska joogaa safaaradda Jabuuti ee Belgiga. Marka waxa weeyaan wixii quruna un baa loo ogol yahay. Diblomaasiyaddu halkaa bay socotaa oo waxa weeyaan waxay noqotay caasha qushi bay meeshii noqotay. Waa aniga kule Shiinaha waxaa la geeyey, ogtahay, Cabdalla Cabdilaahi Migil baa la geeyey oo ay haystaan maxaa yeelay uni siidaagu ay haysato oo dacwadihii weli ayna dhammaan, ay meel yaallaan, ay daba socdaan baa la geeyey oo la iska garanayo. Marka iminka Maxamed ninkaan sheegayne muxuu ahaa Geneva joogeen, Maxamed Siciid Ducaale wuxuu joogaa Washington baa la geeyey. Ninka esclavagisme ku shaqeeyey ee dad saa u dhacay yaa Geneva la geeyey, bal waxaa la geeyey Washington oo Jabuuti buu Qaramada Midoobay u dhex fadhiya. Waxay ku tusaysaa halkee doonaysaa inuu karaamad ka yeesho waddankani. Marka wixiiba sawirka, ilan diblomaasiyaddu waa sawirka waddanka, sawirka waddanka hadduu qurun noqday, see doonaysaa inuu u yeesho karaamad waddankan u yeesho? Marka waxa weeyaan haddaba tii markaad ka timaadid, Xasanow, waxa kale oo dhacay cilaaqaadkii dibadda. Waan ognahay oo muxuu ahaa wasiirkan cilaaqaadka iyo arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, waa nin maxay ahayday saddex luqadood ku hadla. Saddex luqadood ku hadal faa'iido male. Nacam de kama dhigno diblomaasiyad baan aqaanaa, kama dhigno. Meeshani aqoontii diblomaasiyaddu maba jirta. Horta wasaaradda arrimaha dibadda waa 30 qof oo badankoogu nina way yaryihiin waxa arrimaha diblomaasiyadda wax ka garanaya ee waxa lagu geeyey waa Ismaaciil Mardadu dhigtay, waa Lansir Doon oo kale noqotay inay ka shaqayso dadka mucaaridka dibadda, waxyaaba caynkaasay ka shaqaysaa, diblomaasiyaddii waddanka ma shaqayso. Waxa taasi kaaga daliila inay meesha wareerto waxaad ku arkaysaa Ismaaciil Cumar war wax ka bedel baa la yidhi, waddanadii qarbiga ka yidhi: "War wax ka bedel siyaasaddan waddanka Jabuuti, annagaa gacmaha ku annagaa garabka ku hayno, ummadaada kaa hor joognee. Ismaaciil Cumar wax ka bedel baa la yidhi." Ani see la yidhahdaa buu yidhi, oo sidii ciyaalka oo kale belga u booday, uu orday. Markuu orday buu ka dhacay bahashii buu ka dhacay, ii sheeg muxuu ahaa, Shiinuhu ka dhaco, Shiinuhu heshiis la soo galo, yidhi: "Saldhig baan siinaya, kaalay, anuu Maraykan isku koy waalwaalaya." Tii Shiinaha markii inay qoorta ka gooyaan bay doonayeen, ninkii Meles Zenawi uu isku dhejinayay baa Obama kala hadlo, yidhi: "War Obama uu naga daa ninkani, uu yaro wareeray, waxba mahayn," oo ninkii baa kala hadlay. Tii kasoo gudub, iminka way ordeen oo culays baa saaran raggii oo culays xoog laa saaran oo gelinka waxa socsocdaba maanta waxaa bilaabmay ilaa shalay oo magaalada Jabuuti dhex socda doorashaa dib loo qaban doonaa, doorashadii madaxtinimada lagu celin doonaa oo albaabkaa la furi doonaa oo doorasho baa la qaban doonaa. Waan ka hadli doonaa hadday run iyo been propaganda waxay tahay ma garanayna, waan arki doonaa, laakiinse arrin caynkaasaa jirta. Marka doorashadii waxba kama jiraan waa tii la yidhi adduunku yidhahdeen. Marka waxa weeyaan, Xasanow, waxay sameeyeen raggii, waxay isku shubeen Ruushka, iminka isku shubeen. Marag Shiini waxba uu qaban waayo, Shiina lacag unbuu sitaa oo waa nin faran la wareegaya, ma garan Shiinuhu iyo wax faran unbuu la wareegaya, faran ka dhalay unbuu isagu wadaay, waxaa kale shaqadiisa maaha. Waxay yidhahdeen ninkan waxbana lama qabanay, Ruushan tagin. Haddana Ruush baa la isku shubay, garaadkii baafur laba halkaa buu socdaa, Ruush baa la isku shubay, haddana qabowac Ruushkii bay isku shubeen. Ruushkii jaraa'idadii Ruushkaa soo qoray, waxay la dhundhuntaanba iyagu waxay moodayaan adduunkiiba u haystaan baash yarayda, shidaaradii yarayda geerisay u haystaan, meelaha lala yar wareegaya labada qof la isku diray adduunka u haystaan. Jaraa'idadii Ruushkaa soo qoray oo yidhi Jabuuti saldhig bay doonaysaa inay Ruushka siisa soo qoray, oo jaraa'idadii Ruushka ku jirta oon haynaa, saddex jaraa'id baa soo qoray baashi iyo maxaa yeelay tu wararka u qaabilsan caana oo la yidhaha Rai la yidhaha baa soo qortay, oo Riya la yidhahdo ka jirta, maxaa yeelay Ruushka ka jirta, Novosti ay yidhahdaan ayaa soo qortay. Labadiiba waan saddexdiiba waan haynaa. Waxay soo qoreen Jabuuti waxay u soo bandhigtay, Jabuuti baa u bandhigtay, Ruushku ma weydiisan, waa Jabuuti waxa u bandhigtay inay Ruushka siiso saldhig ka siisa Jabuuti. Ruushku wuxuu fahmi waayey ujeeddada ay leedahay Jabuuti, wuxuu ka joogaa iminka Ruushku uga gaabsanayahay ujeeddada ay leedahay buu fahmi waayey raggan ay leeyihiin. Wuxuu yidhi qoladan ma yara waalayin mise way dawaqsan yihiin? Maraykan bay keeneen, Shiinay keeneen, haddana anagay kaalayna leeyihin, ma annaga isku kaaya dirdirayaan buu yidhahdeen, way ka joogsadeen. Marka arrintaa baa jirta iminka, kama dambayntii culays baa saaran oo arrintaabay wadaan. Marka waa aniga arkay sawirkii ay Ruushka tegeen, marka kolba meel gidaar bay jirayaan, dhinaca u socdaan ma garanayaan. Masar buu haddana u yeedhay Ismaaciil Cumar, wuxuu Masar ugu yeedhay faa'iidadu leeyahay iyo wuxuu ugu yeedhay lama garanayo.
Waa la iswada weydiiyey adduunkii oo dhan siyaasad, ninkan miyuu dawaqsan yahay layidhi, war waddankiisii baa biyo la'aana, Masar baan u yeedhayaa, hebel baan la kulmay, inuu wareersan yahay, uu jaahil yahay, siyaasaddiiba waxba ay ka garanayn baad fahmaysaa. Siyaasadda waxay haystaan kursi lagu fadhiyo, wad lacag umadeed oo la xado oo xaaraan la cuno oo la daldalo iyo haystaan, iyo dad hoos ahaan loo laayo, hebel buu yidhi, heblaayu yidhi, haystaan siyaasaddiiba. Intaa bay noqotay garaadkoogii. Markaas waxaan kuu sheegaa diblomaasiyaddii Jabuuti way dhimatay, waxba kama jiraan. Safaarado badan oo dibadda loo magacaabo oo la dhigaana waxba ma bedelayaan. Adduunka shaabad baa ku taalla wadankii lagu kaydsado argagixisada, waa hoyga koowaad ee argagixisada Jabuuti noqotay ee lacagta dhigato. Waxay noqotay meesha laga dhoofiye mukhaadaraadka iyo hubka laga dhoofiye noqotay. Marka Jabuuti shaabad xoog lah ku taalla, waxay naga qaadan doontaa Ismaaciil Cumar haddaan tuurnaba iminka, waxay naga qaadan doontaa waqti dheer bay naga qaadan doontaa si aan magaca Jabuuti dib ugu soo dhisna. Magacii Jabuuti bay xumeeyeen, way dileen, way baabi'iyeenba. Iminka haddaad Sacuudiga tagtid Jabuuti oo dowladda Sacuudiga weydiisay, waxaa lagu odhanaya qoladii baahnayd oo waxbay sanad kasta inoo yimaadaan, lacag bayna weydiistaan, way baahan yihiin baa lagu odhanaya Jabuuti. Haddaad tagtid Qaramada Midoobay iyo meelaha tagtid, waxaa lagu odhanayaa maxay hayday, waa qoladan waa qolo wax xun cunto uno xaddo uno iyo lacag argagixisay wadaan iyo tu mukhaadaraad iyo tuhub ama tuhub ay la wareegaan iyo maahin wax kale ma yaqaanaan. Sababtoo ah madaxweyne dhinaabaa saxaarad huba qoriga la wareegayo oo yaa iga iibsanaya tahay sidii bacadlihii oo kale. Madaxweyne dhinaa waddanka ayaa saxaarad la wareegaya qoriyo, muxuu samaystaba gaarda republikaanka Maxamed Jaamac waxaa loo samaystayba ka ganacsiga hubka, waad ogtahay, oo gaarda republikaanka mar kale aan ka sheekeyn doonaa oo programka kaga sheekeyn doonaa. Laakiin gaarda republikaanka kuma xidhno wasiirka difaaca. Dadka reer Jabuuti ma yaqaanaan, gaarda republikaanku kuma xidhno wasiirka difaaca, waxay ku xidhan yihiin secretariga madaxtooyada ku xidhan. Ismaaciil Cumar baa toos u xukuma. Ciidan dowladeed oo wasiirkii difaaca ku xidhnayn waa maleesh, maaha ciidan kuwani, waa maleesh, waa maleesh beeleed oo badankoogana waad ogtahay waa dad laga soo qoray Gaarisa mar dhaweyd oo jadiida, maaha dad wadan iyo badan waxa ka buuxa meesha. Waa inamadu adeerka u yahay Ismaaciil Cumar iyo kuwa uu maxay awow yahay iyo waxa ka buuxa meesha. Marka waa maleesh. Marka halkaasi kuwaasi waxay soo maraan, kuma xidhno wasiirka wasaaradda difaaca, kuma xidhno. Ciidan dhan oo dowladeed oo lagu leeyahay wasaaradda difaaca kama tirsano, dee ciidan maaha, waa maleesh. Marka ma garan. Marka taa program kale aan kaga sheekeyn doono waxyaabaha ka dhaca iyo wax badan oo ku saabsan arrintaasi. Laakiin waxaa ku tusaa inay diblomaasiyaddii wixii la odhanayay Jabuuti adduunka ay ka baaba'day oo ninkani gidaar uu ku xidhan yahay.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba barnaamijkii baan kusii soconaynaa, bulshadana daawanaysa iyo intana daawan doonto waxaan leenahay kolley barnaamijku waa barnaamij taxana ah, jumco waliba aad la socotiin oo saa isku daba yaalla. Barnaamijkuna waa barnaamij aad u wanaagsan haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV. Waxaa Xasan oo kusii soconaynaa barnaamijkeenii, maadaama caawa uu yahay barnaamij aad iyo aad u xiisa badan, dadkuna ay soo wada qorayaan, su'aalana doonayaan inay kaa weydiiyaan, laakiin waqtigu noo saamaxayn, waqtiya dambena loo furi doono khadka telefoonka. Waxaan ku soconaynaa su-aasheenii intiisii kale. Waxa aad dhowr meelood, dhowr jimca aad ka hadashay arrintii biyaha macaan, yarkii yaraaye xoolihiisa iyo maaragtay warqadihii sharciga uu samaystay lagala wareegay, maantana xaaladiisu halkay ku sugan tahay iyo siday arrimuhu yihiin, ayadana adigoo noo soo kookoobaya. Kolley su-aaluhu way badan yihiin, waxaan jeclahay kusoo dhowow.
Waa runtaada Xasanow, qof baa isoo qoraya on ka odhanaya yar sug, waxbaan wadaaye, sug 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 sug. Qof baa isoo qoraya, waxaan odhanayaa yar sug halkan oo doonaya inuu arrin waxbuu isoo qoraya, waxaan leeyahay waxaan u tuurayaa linga, haddii kale khadku soo gali. Waxa weeyaan waa runtaada Xasan oo arrinta biyahan ka hadalnay, muxuu ahaa warshadda biyaha Vital waxa leh Cumar Muuse Xasan Baale. Cumar Muuse Xasan Baale waa nin horona ah reer Jabuutiya oo la garanayo, dadku Calool Weyne u yaqaanaan, reer Calool Weyne u yaqaanaan, magacaa baa lagu yaqaanaa, waa nagii dhowr jeer ka hadalnay. Warshadda Vital waxa weeyaan dhowr meelood bay soo martay buuqeegu. Mar waxa la yidhi ina ninkii Isaaq baa qaadanayay, muxuu ahaa ii sheegay mawel, marba meel baa lala mariyey sheekadaasi. Waxaan anaguna waa anagii hore u sheegnay, waxaas waxba kama jiraan nidhi. Warshadda nin baa damcay, warshadoo socota, biyihii socdaa la arkay, nin baa damcay, nin la yidhaha Ismaaciil Cumar baa damcay arrintani oo damcay, kolba mid buu kusoo kiciyaa. Oday kaloo iminka maxay Cumar Eritrea la yidhaho jaadlaa uu lacag ka amaahnay markuu warshadda samaysanayay, yarka maxay dhahay Cumar Muuse Xasan ayaa lagu soo kiciyey iminka. Haddana kii Isaaq sheekadiisii markay dhammaatay, haddana kaloo meel baa wax lagu soo kiciyeen Cali Maawel markay dhammaatay. Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan ba waxa ka dambeeya filinkan oo dhan wada waa Ismaaciil Cumar Haramuus, ninkaa fadhiya waa waxa wada waxaan oo dhan. Wuxuuna damcayna warshadda biyaha ayuu damcay oo inamadiisa inuu siiyo doonayey, oo wuxuu uga dhacayay ninkan horone.
Waad ogtoo raggan Bahfurlabe ma rabaan cid kale, cid weliba cid kale oo xoolo gacanta ku haysta Jabuuti ma rabaan. Sii weliba beesha Ciise iyo Canfareed wax lacaga inay gacanta ku hayaan oo ay lacag yeeshaan waa lagala dagaalamaya, way kala dagaalamayaan. Waxay leeyihin lacag hadday helaan baawarka inaga qaadanayaan. Markaas waxa weeyaan markaasi warshadda arrinteeda Ismaaciil Cumar baa ku fadhiyey kii doosiyega warshadaana aqalkiisu yaallaa oo Haramuus buu yaallaa. Wax lagu dad lagu susudha maaha in Cali Maaweel, in Cumar Eritrea, waxay doontaa haato, cid bayna lagu susudan baalka isagaa haya, isagaana damcay. Taana waxaa kaaga daliila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Video sawirada iyo videoyada aad arkaysa, videoga aad arkaysaani waxa weeyaan biyaha macaan ee uu shirkadda Vital ee uu leeyahay Cumar Xasan uu leeyahay oo laga shaqeynaya, la raraya, biyihii la iib geynayo. Waad arkaysaan inay warshadii shaqayso oo biyihiisii lasoo saaro, la iib geynayo. Warshadaana waxaa ku shaqaysta oo isticmaala Ismaaciil Cumar Geelle baa isticmaala oo iskaga shaqaysta. Waxaana haystana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa gacanta ku haya sidaad arkaysiin, isagaana isticmaala, isagoo u dhiibtay namow adeer u yahay oo u wada warshadii.
Ha, waa ka waxaasna waad arkaysiin warshadii sawirada iyo videogaasi waxa gadaya warshadii Ismaaciil way shaqaysaa. Warshadii biyihii waa la gadayaa, biyihii waa la wadaa, biyihii waa la iibgeeyaa. Waa adiga arkaya la raraya. Markay warshadii samayso waa lasoo saaraa, sideedii bay u socotaa, waa la iibgeeyaa. Haddaba iyo iibsadoo lacagtii qaata, ninka iibsadee iibgeeya waa Ismaaciil Cumar ka shaqaysta. Hadduuna ayna maxay hayday arrintaasi jirin, cara ka hadla waa kaasi ma jirta ay dhahdo, ma beenin karayo, isagaa gacanta ku haya doosiyega. Waxa iibiyana wuxuu dhiibtay Jibklin oo yidhi ka shaqee baashii, waa laga shaqeeyaa, waana la wadaaba, wayna socotaa baashaasi oo waa la iibiyaa. Baashaana waxa iskale maxay hayday Cumar Muuse Xasan Baale, ninkaa horoonaale baashaasi waxa weeyaan warshaddaa iskale. Dhacaana waxa wada waa Ismaaciil Cumar. Waxba inaa kolba meel loo tilmaamin. Arrintani waa arrin ay Bahfurlaba ku tashatay, waana loo tashaday oo Bahfurlaba u tashatay inaan ninkaasi xoolihiisa lagaga dheganaado. Waataa madaxweynaha la sheegaya iyo dowladnimada la sheegayo, waataa nin dhalinyara oo waddanka kamid ah oo shaqo abuur sameeyey oo horumar sameeyey ayaa wixiisii lagaga dhegay si uuna qof reer Jabuutiya lacag u yeelan. Sa loola dagaalamaya dadka reer Jabuuti waa inay
Waaya Xasan, Xasan, su'aal baan aan kaa weydiinayaa. Maad aragtay su'aalaha aad ummadda aad la wadaagaysid, su'aashaas waxay tahay dadka reer Jabuuti, khaasatan dadka dalka gudihiisa ku dhashay ee nationalistka ee reer Jabuuti ee asalka, maxaa weeye mar waliba ninka isku dhawaaqay ee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhaahdaa dadka reer Jabuuti inay shaqo abuurtaan, inay dalkooga maal gashadaan iyaan anigu ku dhiirigelinayaa. Marka ma wuxuu uga jeedaa dadka dibadaha jooga diasporaga amba dadka xoolaha haysto soo gala oo markaad shaqada aad bilowdiin eed shaqa abuur samaysiin meesha haniga boobo? Ujeedadiis masaabay ahayd wuxuu dadka ugu yeedhay?
Waa sidaa, waxa weeyaan waxa yareed haysatiin ee dibadda aad dhigateen eed urursateen, ama shaqo ka urursada ama xaydh ka urursada ama saa doontiin ku urursaday, ani dhace kaalaya weeyaan. Waxaan cunaa wixii baa deeqi waayey, Jabuuti baa deeqi waayey. Waxa weeyaan baalkii waa gofanihii xoolaha ku dhegayey ilaa intuu nuugaya qarxayo kale ma dhergo ninku. Marka waxa weeyaan waa nidhace kaalaya weeyaan. Ninkii dhalinyaro ee programka samaystay amaah gale, amaah baa ku socota oo qaan buu qaatay ninkani odayga Cumar Eritrea buu amaah ka qaatay, wuxuu amaah ka qaatay bangi buu ka qaatay. Waxaa dhan baa dul taalan maanta ku socota oo dul taalla oo ku socota, qarashkaa dhan baa ku socda oo dadkii waa inuu lacagooga u celiya. Marka waxa weeyaan waa dhac loogu talagalay oo boob, ninkii waa boob, inuu boobuu doonaya. Dadkan dibadda waxa loo lahaa lacag inay haystaan baa loo diidayay, masaakiinta inay tagaan ay maalgashadaan bay doonayeen oo la dhaco. Wayna jiraan dad la dhacay oo iminka hadday qaarna maqlayaan ama kuwa kale oo kuwa dhegeysanaya hadday qaar kale garanayaan soo tilmaamaan oo nala soo xidhiidhaan, waan soo bandhigaynaa halkan. Way jiraan dad badan oo la dhacay, laakiin way aamusan yihiin. Aamusina, soo dhiga, sababtoo ah wixii haddii laga hadlo banaanka la soo dhigo qurankiisa, dadku way ka yaacayaan, way fahmayaan, qaraar bay ka qaadanayaan. Laakiin haddaad aamustiin banaanka wixii ma imanaya oo dadku ma ogaanayaan. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti way jiraan, gabadh baana loo sheegay Canada oo program ka samayso la dhacay, way jiraan dad badan oo la dhacay ee kaalaya baan leenahay, soo bandhiga, hala gaabsanina, banaanka soo dhiga baan leenahay. Waxaan maxay dhahay dadkii la dhacay ama arrimo caynkaas ay ku dhaceen, sababtoo ah dadku waxay baranayaan, waxayna sii kolba kolka laga sii hadlo, lasoo bandhigo, banaanka lasoo dhigo, dadku aad bay usii baranayaan, wixiina uu sii beexaamayaa. Yar raali noqdo, qof baa iisoo qoraya oo odhanaya yara sugka, qof baa isoo qoraya, sug odhanayaa, yara raali noqda, sug baan odhanayaa. Faarax.
Waxa weeyaan marba mar ka dambaysa uu sii khashifmaya. Waa adiga arkay saan uga hadlay, wax badan oo dadka waxaa fahmeen intaa yar inay idaacadaha sameyn, Xasan, wax badan bay dadku fahmeen. Haddaa sidaa loo wado oo saa loo soo bandhigo oo banaanka saa loogu soo dhigo, laakiin wixii haddii la qarsadaay ma fiicna. Anagu waxaan leeyahay dadka waxbaa qarsanayna, banaanka soo dhiga, ka hadlaadiye.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Kolley waan kusii soconaynaa barnaamijkii, annagoo soconna waqti aad u wanaagsan. Barnaamijku leeyahay barnaamij aad u xiiso badan, bulshadana daawanaysana ay aad u tiro badan yihiin. Inta badan dadka Jabuuti jooga, xeebta jooga, xeebta Jabuuti, kolleyba internetka iyo maad aragtay daawashada gadaal bay ka daawadaan oo toos uma daawan karaan oo internetkiibaa maaragtay dhibaya. Arrinta internetkana kolleyba nin inoo jooga waddanka dibaddiisa oo reer Jabuuti amba maad aragtay shaqaale ka ah waddanka maad aragtay oo arrimahan warisgaarsiintii iyo kaabaladii la dhigay iyo kharashkii ku baxay iyo maxaan ku idhaahdaa dab internetka Jabuuti qiimuhu leeyahay ee reer Jabuuti ay ka yihiin inay internetku uu jirin, internetkiina laga baabi'inayo, haddana uu yahay internet aad iyo aad u qaaliya, adduunkana ugu qaaliya, oo businesskiisu ama maaragtay tayadiisu ay aad u ballaaran tahay. Waa ku barnaamijkaasina mar kalaa soo bandhigi doonaa, qofkaasina uu igala soo qayb geli doonaa, maasha Allah. Waxaan kusii soconaynaa hawsheenii, Xasan. Su-aasha kale aan galaya waxa weeyaan, waxaa jira arrimihii markii u horreysay, mar labaad, maantana waa markii u dambeysay, guryahay lahaayeen reer Boore oo maanta guryihii dib loo samaystay oo dib loo daayac tiray oo kharash badan la geliyey oo guryihii la kiraystay, guryaha ku yaalla zone industrielka. Guryahaas markaasi waxaa dhacday inaa maad aragtay kiradii markii la kiraystay, dadkii kiraysanaya oo Carab ahaa, shirkad ahayd, inaa shirkaddii haddana dib looga idhaahdo ka baxa, 24 saacadood kaga baxa, oo arrintaasna dib loo baabi'iyey oo dadkiina dibadda la dhigay, meeshiina la qafaashay. Arrintaasna maxaad ummadda odhanaysaa, Xasanow? Sheekadaana waa sheeko soo noqnoqonayso, xoolihii reer Boore mar labaad haddana uu baabi'iyey oo qaybtii dambana ina Cumar sidaas u galaya. Marka arrintaasi bal bulshada la wadaag iyadan.
Waxa weeyaan arrintaas way jirtaa oo guryahan ay leeyihiin waa hongaaro ay leeyihiin oo ku yaalla xaggan meeshii la odhan jiray, qaybtii la odhan jiray muxuu ahaa, la siesta khorrey la odhan jiray ku yaalay. Meelahaasi waxaa lagu samayn jiray hargaha iyo wixii la armaala. Marka waxa weeyaan way jirtaa arrintaasi, Xasanow. Guryahana uu ku dhegan yahay Ismaaciil Cumar baa qaatay. Waxaa la dejinayaa shirkaddan TO7 Network iyo shirkadahan isagu leeyahay baa la dejinayaa, waa lagu shaqaysanayaa. Waxa weeyaan qaybtan la leeyahay Djibouti Telecom baa la siinayaa, qaybtan la leeyahay waddanka Jimcaale uu kamid yahay, Axmed Nuur Jimcaale ee Salaam Bank iyo Hormuud kamid yahay. Waxaa degaya TO7 Network in baa degaya, waxaasoo dhan baa degaya halkaasi. Markaasi waxay samayn doonaan guryahaasi dib baa loo dhisayaa, qalabood baa laga dhisayaa. Xoolihii la dhacay baa kaare duwaabad baa la hordhigtay, duwaabad baa meesha ilaalisa, say dadka ii sheegeen, duwaabad baa ilaalisa meesha oo la hordhigay, kaare ama duwaabad baa la hordhigay. Marka maxay ahayday guryahaasi uu ku dhegan yahay waa Ismaaciil Cumar waxa qaatay ku dhegan doonaya inuu madaxweyne. Ninkan ma madaxweynaha ma budcad ba, waa wadan gacanta u galay. Waa ninka nin sheegay qurun iyo waxaan jirin buu gacanta u galay. Waa qolo maxaan cunnaa, maxaan xadnaa iyo un garanaysa. Markaa baa lagu leeyahay dowladnimaan soo hayn 40 sano. Taasi waa ta keentay inaa Yoboki bilaa biyo loogu dhinto, ilmo yar baa ku dhintay Yoboki, bilaa haraad ugu dhintay. Waa meel u jirta 100 kilomitr wax ka yar Jabuuti u jirta caasimadda, haraad loo dhintay. Tii kasoo gudub, caasimadii baa jerikaan la wareegaya 3 habeenimo biyo jirin, maaragtay. Marka waxa weeyaan guryahaasi waxa damacay waa isaga, isagaana doonaya inuu ka samaysto meel. Waxaan samayn doonaa sida aan warshadaasi Vital usoo bandhigna caddaymo ayaan usoo bandhigi doonaa dadka, oon rajaynayna videoyaal maxay hayday aan soo bandhigno, inkastoo dad ay naga yidhahdeen yara joojiyey. Iminka gacantana aan ku hayno videoyaal badan iyo sawiro badan iyo arrimo badan oo ku saabsan guryaha aan ku hayno. Dad baa yara joojiyeen yidhi, waan yara joojinay, laakiinse waxaan samayn doonaa fasax haddii nala siiya, fasax loola banaankaan soo dhigi doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan waxba waa nagii sheegayey, waxbayna la qarin. Waxay qasanayaan raggaasi, waxay qasanayaan oo dhan waxba la qarinin, waa inaa banaanka lasoo dhigaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas Xasan oo qarin mayna, banaankaan soo dhigaynaa. Waxana waa isagaa damcay inaan dadka loo warwareegin, tuuga ugu weyn Jabuuti.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan su-aashaasi su-aal yaroo gaaban aan daba dhigaya. Wax wallo oo Jabuuti ka dhaca.
Biyo hadday tahay, beed hadday tahay, aqal hadday tahay, jago hadday tahay, xoolo hadday tahay, diyaarado hadday tahay, hadday tahay dad la laayo, hadday tahay dad la xidho, hadday tahay waddanka oo arrimaha maad aragtay dibaddoo dhan aan ka baaba'nay, waxaasoo dhan macallinkii waddankii uu dhex joogayay ina Cumar Geelle sababtuu maanta u tegey magaalada aad u kooban ee Calisabiix, sababtu u tegey uu maanta guriga uu Calisabiix ka dhistay xaafadda Calisabiix oo welibana ku taala dhakhtarka agtiisa xaafaddiisa, sababtuu Calisabiix u tago maanta uu halka ugu nool yahay, maxay u dhacday? Maxaana dhacay? Ma sida aad sheegaysidoo meesha may khalkhashay mise meesha waxbaa jiro oo odaygu halkaasuu kasii baxaya?
Maya Xasano, waxa weeyaan way khalkhashay meesha oo aniga ingelinaba dadka u sheegaynay Jabuuti waxa socda. Ninkani baashii uu wadi kari laaya, sababtoo ah meeshan ila nidaam ma jirin, mucaarad ka hadla oo saxana ma jirin. Mucaaradku barabara yar oo safaarad lagu war banaan baxo, sidan iminka banaanka loo waadaca aan uga dhignay baashin banaanka ummadda usoo dhignay ma jirin. Adduunkii waan ka raaridnay oo dowladihii waan hoos galnay, waan ka raaridnay wuxuu yahay. Way wada arkeen ninkii gidaar buu ku xidhmay, waad aragteen ninkii meelaha wareegaya kulba waddan laga qaabilayay ma jiro. Adiga arku gidaarka ku xidhmay, waa adiga arkayay markii dhaweydu Faransiiska kara tegay Macron. Macron naftii buu ugu yimid, 120 warqadood baa la diray. Macron yow naqaabil naqaabil. Markii dambe waa kii balbaab ka furay Macron iyo yidhi ninkan inuu ku cawriyin baa laga yidhi, bal ka furo odaygu ku cawriyo. Waxbay ka yidhahdeen qolaa ka tiri wuu cawriyu leeyahay waxaan kaasoo. Macron uu ka furay oo waa kii soo daayay, bal kaa la yidhi maxaa waxaad nagu dawaqinaysaa isi. Iminka wuxuu doonayay Faransiiska inuu yimaado oo wuxuu doonayay defileegi inuu ka muuqdo oo defileegan kula joogsanaya buu Macron. War waqti kuma haynaa la yidhi, musiye argagixiso anadaa baa la yidhi, waqti kuma hayno. Defileegi waa la iska diiday inuu yimaado ka qayb galo. Defileegan sheegayaa waa dabaaldegii 14 juillet Faransiiska, dabaaldegii sanad guuradii Faransiiska 14 juillet, 14-kii July ee dabaaldegii Faransiiska ayuu doonayay inuu Ismaaciil Cumar la koro kursiga garab fadhiisto Macron oo ay soo casuum buu yidhi. Ma jiraa la yidhi, waqti kuma haynaa laga yidhi Ismaaciil Cumar nadaa baa la yidhi, waalidaadii meelaha la joog. Waa ka Cali Sabiix isku ururiyey, meel kastuu kasoo xidhmay oo gidaaro gidaar lacag ma dibaddii waa laga xidhay, wixii lacag ma jirto. Muxuu ahaa wax lacag lacagtii dee dowladda soo gashay lacagii dibadda ma jiro, wixii oo dhan baa soo xirxidhmay. Waa ka jooga ee darkiisi boorkii Jabuuti baa bilaa mishaar leeyahay, zone franche baa bilaa mishaar leeyahay. Marka waxaan leenahay dadka zone franche wararkiina la cabsoonina banaanka soo dhiga keena, waa la sii deyni doonaa halkani, ummadda waa laga wargelin doonaa, soo daayaan leenahay. Zone franchekii Jabuuti waa boorkii Jabuuti ee darkiisa marsadii Jabuuti ama dikadii Jabuuti ninba siduu yaqaano, waxa bilaa lacag ay shaqaaluhu qaar yihiin oo bilaa mishaar yihiin. Marka halkaa bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan wixii oo dhan baa isla xidhmay. Marka waxa weeyaan marka arrimo ay kaa murugto dee talaa la doontaa, cidda la talinaysaa waayo waa Jaamac Cali Geelle ood garanaysid oo dee korontada warshadii korontada liqay oo maxaan xadaa iyo maxaan dhacaa iyo tuugnimo iyo qof shaqaalo xadaa garanaya. Waa Maxamed Jaamac oo gaarda republikaaga oo iska jaahila oo waxba garanayn oo adhigiisa dacwo uga yimid Gaarisa, Karuura ugaga yimid adhigiisa dacwo. Waa kiiba caynkaasoo jirin oo wada kaxa waxa la talinaya garab fadhiya oo midba midka kala dhaamin. Dadkii aqoonta lahaa waa laga wada eryaday meeshana, waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa odagu tala ma hayo. Sidii dadka loola hadlayay la odhanayay waar baashu waa igu ciirta iyo tolka iyo ii joogsadana ma garanayo, waa doqon doqon iyo ma yaqaana dee sida dadka loola hadlo. Odaygu waa doqon. Hadduu idhaa war mucaaradow baashu waa igu ciirtay tolkayow ee ii joogsada, diyaarna waanu ahay inaan heshiino oon bahasha furfurno oon annada oday weyn baan ahayn iska badbaado oo haddeedaan badbaado. Waa lala hadlayo, hadal lama diidayo oo qof hadal diidi karaya waa lagaa garhela. Haddaad hadal diidid hadal cidba diidi mayso, laakiinse sheeko yaroo shidaarad yaroo meelba gaarayn oo micno lahayn buu dadka ula yimaadaayo. Lacagtaada yar iska qaadiyo waxaagaan ku siinaynaa, laba kursi baan ku siinaya, war wax nasii kuma lihina, meesha dhaaf baan leenahay. Maaragtay, annagu wax nasii kama lihin, meesha dhaaf baan leenahay, aqalkaagii maahine. Marka wuxuu faha kala saari laayahay doqon weeyaan, wuxuu kala saari wax doqonku dee maxay hayde waa doqon oo doqonna dee isma soo qaban karo. Ciddii qabanaysay waa inay dad qabta jiraan oo garab jooga. Kuwii qaban lahaana isagayba ka daran yihiin oo isagiiba ma dhaamaan. Oo waa adiga arkay jiir baa cunuu kuleeyahay korontada Jaamac Cali Geelle, waa adiga arkay ninkii kule jiir baa cunay korontada, waxay Jabuuti uga go'aysa jiir baa korontada cunuu kuleeyahay, wuxuu la imanaya waa adiga arkay idaacad la soo fadhiisanaya maaragtay. Marka waddan korontadiisu jiir cunaysa si ay bilaa korontada wax waddan ka dhigay Jabuuti jiir baa cunuu kuleeyahay. Marka ninka halkaa lasoo fadhiisanaya idaacad waxaan siiya siduu Ismaaciil Cumar ula talin oo waddan uga saar rakada uga saari kama saari karayaan rakada iyo dhibta ay galay waddanku. Marka rag ku galay iminka waddankii rag ku galay Ismaaciil Cumar markuu wareeray uu baashi meel ku qabtay waayey, Raggii tolkiina wuxuu yidhi cuna waxaad cuni kartiin, boob waxaad boobi kartiin, dhaca waxaad dhici kartiin. Iminka inuu dib u soo celiyo yidhahdo warbal joogsada ma karayo, khalaas farahay ka baxeen raggii oo ma kontrooli karayo. Zakariya warcad buu siiyey. Zakariya meeshaan kaa qaadaya, Maxamed Jaamac baan geynayaa buu yidhi, aabbaha baad ka qaadi buu yidhi Zakariya. Wuxuu yidhi anaa janna annagaa meesha ku joogteen buu yidhi, waryaa aabbaha furlabo weligiinba rasaas qash kama siinin buu yidhi, oo qof intaad bud qaadateen iska daa rasaasa, bud intaad qaadateen qof iskama waabin buu yidhi. Baha furlabo shidaarada iyo munaafaqadada isku dirtiin mooyaane, waxa garab iyo gaashaan nii ahaa waa reer Cigaal iyo Badraxaan buu yidhi Zakariya. Haddaad ii soo dhawaatiin, ani Maxamed Jaamac ma yaqaano, haddaad ii soo dhawaatiin kursigaad fadhidid baan soo doonan buu yidhi, ma garan. Marka ninkii way ku xiirtay baashi, gidaar buu ku xidhmay, ma garan.
Waayahay.
Halkaa waa ka ku ururay adduunkii. Waxaa laleeyahay musiye furfur warkii cadaayo Maraykanku soo saaray waa adigii arkay, Sacuudiga iyo Masar iyo Jabuuti buu farta ku taaguu yidhi wadanada sida wadanada aan xiriirka gaarka leenahay buu yidhi, kuwa iska daa kuwa kale, kuwaan xiriirka gaarka leenahay kama ogolaanayno yidhi corruption iyo haddeed inay dulum iska joogta ay socoto kama ogolaanayno, sababtoo ayagaa garbaha hayay oo ummadda ka hor joogay. Maanta waa baabkaan furaynaa, waan ka qaadaynaa. Marka taa maanta iyo shalay waxbaa bilaabmay Xasan oo Jabuuti ka bilaabmay, propaganda ka bilaabantay. In warkaasi sax yahay ma garanayno, waan hubini doonaa, waan arki doonaa. Waxaa bilaabantay inuu Ismaaciil Cumar iyo soo baxday shalay. Horta bahfur labadii aqalkii Jaamac Cali Geelo dhan ba isku yimaadeen, ilaa kuwaa laga keenay Karuuriya dhulkaa laga keenay baa yimid. Ma garanayo Jabuuti waxa kaga jireen. Waa waxa go'aysa, naaskii baa go'aya, maaha naaskii baa go'ayo, caanihii lama helayo. Dee waxa waad ogto 300 oo qof baa oo dhulkaa jooga Soomaaliya ka qaata mishaha Jabuuti oo la siiyaa, oo aan ka shaqayn Jabuuti baa la siiyaa oo ka qaata. Marka aqalka Jaamac Cali Geelaa la iskugu wada yimid, halkii baa lagu tashanayey. Waxa weeyaan waxbaa ku dhegan oo wixii bay dee ka tashanayeen waxa ku dhegan waata maanta soo booday ilaa shalay galabtii ilaa maanta ilaa xalay ilaa maanta soo booday sheekaca propagando doorasho madaxtinimaa dib looga qaban doonaa Jabuuti. Tii hore xukuma jiraan waa nagay sheegnay ee adduunka yidhahdeen doorasho dambaa dib looga qaban doonaa Jabuuti baa soo booday ilaa xalay ilaa maantay soo socotaa propagandkaasi Jabuuti socda. Inay hubaal tahay hadalkaasi uu jirana waan soo hubin doonaa, ummaddana waan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas waxaan ugu ururay meesha Cali Sabiix haddaan kuu soo koobo waxa weeyaan Xasanow dhinaca u dhaqaaqo u garan laayahay. Dee waanigii horena ku iri doqon waa doqon, doqonna ma garanayo sida maxay ahayday markuu mar shuura ka gasho doqon weeyaan, doqonna ma garanayo sidii ummadda loola hadlayey, sidii loola hadlayay ummadda ma garanayo.
Waayahay.
Marka si uu baasha siduu uga baxana uu garan layahay xaaladda haysato.
Waayahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay walaalkay Xasan Sheekh, waan kaaga mahad celinayaa intay bulshada aad la wadaagaysid wax wanaagsan. Haddaan nahay baxda Jabuuti Toos TV, waxa aan doonayaa su'aalihii inaad haddii tole waxaan joognaa gabagabo, su'aal laba su'aaloodoo yaroo gaagaaba maan ku dhibaya. Labadaas su'aalood inaad maaragtay bulshada haddana aad la wadaagtid, kadibna maaragtay barnaamijkii halkaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan dadka reer Jabuutina u rajeynayaa khayr khayr badan, maxaan ku rahdaa, wanaag badan ayaan u rajeynayaa bulshadayda bilaa biyaha laga dhigay, bilaa korontada iyo mucishadii cirka lagu geeyey. Reer Jabuutow, taariikh fiican baad galaysiin, waqti fiican baa inii soo socda, laakiin ha moodina sidaad u nooshiin inaa adduunka loo nool yahay. Adduunka waxaa loo nool yahay sida bil'aadamka adduunka loo kobcinayo, sida shaqada loo kobcinayo, sida dalka loo kobcinayo quruxdiisa iyo bilicdiisa. Adduunka waad ka maqan tihiin, waxaad noqoteen meel dad ku jira foosto biyo daloola. Marka waxaan ku soconaynaa barnaamijka. Xasanow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Xasanow, su-aashaas waxa weeyaan dadka reer Jabuuti oo dhan marka isku wada geysid, amba dibadda joogaan amba gudaha joogaan, oon labadeenu ka mid nahay, waxa weeye maxaa loo diiday qof reer Jabuutiya inuu xoolo hadduuna dowladda ku jirin oo uu qof ka soo horjeesto dowladda ama nin dowladda ka soo horjeedo oo reer Jabuutia, qomiyaddu doonaa ka soo jeedo, oo xoolo leh oo lacag leh oo garab joogsanaya macaaradka, maxaa loo waayey inay ummadda reer Jabuuti lacag helaan hadduu qofku macaarad noqdo, siduu uu cadowga iyo bulshada ugu garab joogsado? Arrintaasi maxay u dhacday? Uu ina Cumar Geelle oo mar waliba aan ka hadlayno, mar waliba ay dadku ka hadlaan, lacagihii waddankoo dhan gacanta ku qabsaday, kol hadduu sidaa sameeyey, miyaanad sidaasi si kaloo loo dhaafo miyayna jirin?
Muxuu ahaa Xasanow, waa runtaada oo waa aniga kule siyaasaddan iminka ma bilaamin lagula dagaalamaya dadka reer Jabuuti inayna lacag gacanta ku hayn. Qof dhalad oo reer Jabuutiya waa loo diiday, reer ku doonaba ahaaday waa loo diiday. Haddaad u fiirsatid dadka Ismaaciil Cumar lacagta u wada sameeyey ee lacagta Jabuuti uu geliyey waa dad uu ku shaqaysanayo oo reer Jabuuti ahayn, kursigiisana aan khatar gelin karaynin weeyaan badanka, oo waqtiyo dambe ama waqtiyo dambe Jabuuti reer Jabuuti noqday weeyaan oo asalkooga Jabuuti ahayn. Marka qof reer Jabuutiya oo dadkii reer Jabuutiya ku dhashay haddaad eegtid, Reerkuu doonaba ahaadee, waa loo diiday inay lacag u gacanta ku dhigo, waa lagala dagaalamay, waa la baabiiyey. Way yar yihiin inta qof, way yar yihiin, waa dhowr la tirin karo, waa ama Boorayaasha ama Ibraahim Dheere, way yar yihiin wax reer Jabuuti oo lacag gacanta ku hayo oo sax oo reer Jabuutiya. Muxuu ahaa ay yaraadaana kuwaana haddana dagaal baa lagu hayaa oo ma dhaqdhaqaaqi karayaan, mijaha la hayaa, dagaal baa lagula jiraa. Markaas waxay kutusaysaa kursigani si weligood ugu fadhiyaan, waxay dhahaan dhaqaale inay gacanta ku hayn dadka reer Jabuuti, inay siyaasadda ama diblomaasiyadda adduunkana gelin, waa lagala dagaalamaa. Sida waa adiga arkay Washington iyo Geneva iyo aniga kule waxa la geeyaa un beesha Ismaaciil Cumar baa la geeyaa, waxaa loo geenayaa dadka kale inay waxba arkin baa loo geenayaa, laakiin wuxuu fahmaynin inay sheekadani waxaan wadoo dhan baa la wada ogyahay, maan wada ognahay oon anagu anagoo isagoona diblomaasiyad aan safaarad qofba noo magacaabin maanta aan farfar hayno Ismaaciil Cumar halkuu ku xidhan yahay, halkuu taageerada ka helayay, wixii oo dhan waan daba galnay, waan soo qodnay, waana soo saarnay, banaankaan soo dhignay, farfar baan ognahay wuxuu kala wado. Dadkana waa annaga usoo bandhignay, ribooro samayna oo aan la qaybsan karnaa qofkii doonay. Ribooro badan baan u haynaa dadka ay akhrisan karaan oo waxa ay ka faa'iidaysan karaan baan u haynaa. Muxuu ahaa, waxaan ku celinayaa Xasan intaana ka bixin, waa runtaada, waqtigii baa dhammaaday, intaana ka bixin waxaan ku celinayaa Jabuuti Telecom baan la hadlaya. War dadkii Jabuuti Telecom waana lagu soo socdaa, waa aniga nin sheegaya bandarad cimaarad dhan baa laga dhisanayaa, maxay meeshii aqalada reer Buure laga qaado, iniga nus qaadata shaqadiina oo dad kale ka shaqaysanayaan, dibaddaan la dhigi doonaa. Waar waxaad nala qaybsan karaysiin soo daaya, maaha waxaan halkan internet ee lagu soo saaraya, ma waxaan doonayno meelahan soo dhigayna maaha, waa wax raboor aan ka waxaynayno u tabinayna adduunka oon leenahay waar waa kane, waa nigii sheegay corruption baan la dagaalamaynaa, waa kane nigii baa ku jira oo corruptionkaan leenahay. TO7 network baa kamid a, gacanta noo soo geliya doosiyaga haddaad soo gelin kartiin, sababtoo ah TO7 network waxay ku shaqaysaa 4G-ga Jabuuti baa leh, dowladda Jabuuti baa leh, iyadaana ku shaqaysa oo ku shaqaysata. Waa tugnimo bareera baashaasi, marka waa tugnimo cad oo bareera. Markaas waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaan leenahay dadka Jabuuti Telecom arrintaasi walaalahayow nala qaybsada oo soo saara bahasha, gacanta naga soo geliya hadaad deg deg walaalahayow bahasha soo daaya, aan la gaagaabsanin, waxbana la cabsoonina, ma garan, soo daayaan leenahay. Waan salaamay Xasan oo haddaad su-aal kale haysid ma garanayo, laakiin aan waan salaamay ummadda, waan salaaman yihiin dadkiina daawanaya, farsamo yaqaanka waan salaaman yihiin.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Sheer, intaad bulshada aad la wadaagtay wax wanaagsan. Kolleyba lagaaga bartay barnaamijyadaadu inay yihiin barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa kusoo gabagabanaya oo fariin u diraya haddaan nahay Xasan Daaliye oo ka howlgala Jabuuti Tos TV. Waxaa u dirayaa madaxweynaha isku dhawaaqay ee Ismaaciil Cumar Geelle la idhaahdo ee dalka Jabuuti, taariikhdii uu soo galay iyo taariikhdii reer Jabuuti halkuu geeyey waa la ogyahay. Waxaa kaloo fariin u dirayaa iyakana dadkan kasoo qoraya dhalinyarada aad cilmiga u leh ee madaxoogu wanaagsan yahay ee kasoo qoraya taariikhaha maaragtay magaalada Ayshaca. Waxaan leeyahay taariikhda sideeda ha loo soo qoro. Mar horeba Xasan Sheekh uu kasoo sheekeeyey taariikhda Ayshaca, mar kalena waan ku noqon doonaa maasha Allah. Taariikhdaasna uma baahna taariikh lacag laga bixiyo la idhaahdo sawirkii kolkii hore jiray ee taariikhdu siday ahayd inaad sawir kaloo foolxun laga bixiyo oo hadda lacag lagu qaato looma baahno, laakiin cilmigaagu iyo maskaxdaadu ha noqoto wax wanaagsan oo dadka aad la wadaagtid, laakiin inay noqonin qof lagu shaqaysanayo madaxiisa wixii la doono la geliyo. Taas waa kasoo horjeedna arrinta. Xasano, maxaad odhanaysaa oo fariin u diraysaa oo kusoo xidhaysaa?
Ha, waxa weeyaan waa la iska garanaya Ayshaca wixii ka dhacay, waa la iska garanaya ciddii dhabar ka jebisayna waa la iska garanaya. Ayshaca ma ahayn wax cajiib waxa ka dhacay, waxa dad baa rag baa intay u tageen xamashigii ula tegey maamulkii xamashigii meesha haysta u sheegay oo yidhi Soomaali weyn baa loo durmaan tumanaya oo ragalkan joogo oo Ciisa u durmaan tumanaya oo lagu diray oo Ciisii lagu laayay, Amxaaradii ku laysay. Waxaana arrintaa ka dambeysay Caynaasha ka dambeeyey oon garanayno oo adeer ama iyo aabbo wuxuu yahay ma garanay, gabadhan uu qabo wasiirku uu qabo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ee Sacaadiya kuwa u ah Ismaaciil Umarna adeerkiya iyaa ka dambeeyey arrintaa, waa la iska garanayaa. Waan maqlay buug uu soo saaray Muuse Ciye, anuma akhrin weli buuggaasi, rag badan buu ka qoray taariikhda oo arrimaha wax ku ogaa buu ka qoray, laakiin ma garanayo, weli ma akhrin anugu, laakiin raggii akhriya buuggaasi waxaan jecelnahay inay maalin halka yimaadaan ay ka sheekeeyaan. Waxaan arkay Ilyaas Xasan habeenkii dhaweyd, ma haleelin, arrimo kale ku jira. Ilyaas Xasan Canada oo ka sheekeynayaan arkay arrintaasi, buugga ka sheekeynayaan arkay, laakiin fursad uma yeelin, gadaal baan ka daawan doonaa livekiisa hadduu Ilaa yidhahdo. Muxuu ahaa, waxa weeyaan arrintaasi hadday ay taariikhda khaldayso, waxaan leenahay anagu.
Waan isku dayi doonaa inaan daba galno oon baadhno oon akhrisano baalkaas. Waxaan leenahay hadday taariikhda khaldayso alla joojiyo arrintaa, laga joojiyo dadka taariikhda faalsiga. Hadday sax tahay siday tahayna ina ummadda loo sii daayo, sababtoo ah waxa weeyaan buuggani dad badan baa laga soo qoray oo la waraystay oo anu rag baan garanayaa jiro oo taariikhdaa si fiican wax uga ogay, uga joogay oo weliba qayb kaga jiray oo la waraystay baa jira oo si fiican u og. Haddii hadalkoogii la bedilay oo si kale loo bedilay waa khalad baan leenahay. Anu buugga ma akhrisan, waxbana kama sheegi karaya weli, laakiin warar soo gaargaaray baa si kale yaa wax u sheegaya. Marka waxaan jecelnahay inuu maxaa yeelay arrintaasi maalin aan qofkii akhristay inuu soo bandhigo, uu ka hadlo, ama ciddii wax ka garanaysa inay soo bandhigaan. Ilyaas Xasan baan arkay oo ka hadlaya, dib baan u daawan doonaa. Kolley uu akhristaan maalin hadduu ka hadlay arrintaasi isagoo live ka sameynayaan arkay. Fursadu ma yeelana, dad baa ila joogay maalintii, laakiin gadaal baan ka daawan doonaa hadduu yaadha. Waanan ka hadli doonaa Xasan, waan soo bandhigi doonaa. Anna waxaan isku dayi doonaa inaan la kulmo bal raggii taariikhda wax ku ogaa qaar inaan la kulmo oon anna wax ka qoro ayaan isku dayi doonaa, oon ka soo qoro oo taariikhda sidaa heedaan ka sheekeynaan isku dayi doonaa.
Aad baad u mahadsantay Xasan. Kulleyba barnaamijka waa gabagabo. Haddaan anigoo Xasan Taaliye ah oo ka howlgala Jabuuti Tos TV, bulshada daawanaysa iyo intay daawan doontaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sawir qaadaha iyo maaragtay codadka soo tabinayeen isagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Bulshada reer Jabuuti, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaan leeyahay aad baad idinkuna u salaamantihiin. Waxaan leeyahay dadka kulleyba baashka Facebooka naga daawanaya caawa tooska, YouTube-kana gadaal ka daawan doona, waxaan leenahay wadagala maad aragtay baashka Jabuuti Tos TV. Waxaanan jeclahay kulleyba inaad baashkiisa amba aad sawirkiisaas inaad wax kusoo qortiin, commentiga aad kusoo qortiin. Daawashadana qof kasta oo doonaya inuu halkaas ka abooneeyo ayaa loo baahan yahay. Jabuuti Tos TV waa inaad soo wada fuushiin oo habeen walle iyo maalin waliba aad la socotiin wixii programmo lasoo dhigayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa gabogabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.